Saaxiibayaal, sawirada xaggan idinka muuqda waa dad Soomaaliyeed oo la xidhay gobolka Minnesota. Dadyowga ugu faraha badan ee Soomaalida ka maqan gudaha dalka Maraykanka ama jooga meelo kala duwan, intooda badan waxay arkaan sawirro dad markaasi dhar jaallaa loo xiray, waxayna la yaabaan markaa dadkaas Soomaaliyeed ee maalin kasta baraha bulshada lasoo dhigo, kuwaas oo sababo kala duwan laga yaabo in loo xiro. Waxaa jirta halkan dhowr maroo hore ayaan anagu ku baahinay dhacdooyin noocaas oo kale ah. Inta badanna marka laga hadlayo Soomaalida in wararkooda la baahiyo, mararka qaar waxay noqonaysaa in dee dadka Soomaalida, maadaama dad isgaranaya yihiin ama dee dad yar oo dee gogolkooda fadhiya, isla markiiba qofka qofkiisii ama hooyadii ama walaashii ama walaaladii ama aabihii ama adeerkii ama qoyskiisa ayaa marka fariin markiiba kugu soo diraya qaybta messageka, kuwaasoo kaa codsanaya in aad wiilkooda dulminayso, inaad ka saartana ay mudan tahay. Wayna cabanayaan intooda faraha badan, oo qaar baaba laga yaaba in hooyooyinka kala soo xiriiraan iyagoo marka ooyay kuleh "Wiilkayaga nooga saar." Marka adigoo si gaara ay isleeyihiin haddii dee telefishinkan ama meesha lasoo dhigo Soomaali fara badan ayaa arki doonta, laakiinse meelaha kale caddaanka shaqo uma gelayaan. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay in gudaha dalka Maraykanka sharciyaadka ka jira waxaa weeye, welina gobollada stateyada qaar sida Minnesota oo kale aan hadda anigu jooga, dee in qof markaasi dembi yar iyo dembi dhexe iyo dembi weynba haddii boolisku qabtaan oo markiiba la xiro, in isla markaasba sawiro laga qaadayo, Hennepin County officialkooda pagekooda ama websitedooda la gelinayo. Halkaas ayaana warbixinaadka inta badan laga soo xigtaa oo dadka la daabaco. Marka waxaa jirta dhacdo aan hadda dhow qudheeda ka aamusnay, oo maadaama Soomaalida dee iska kii aad warbixin kasoo dhigtaaba waa kula soo xiriiraya isagoo markaa ooyaya oo leh maaragtay "Nooga saara." Sababtuna wax kale ma ahee, dee wiilkoodii ama gabadhoodii ama cid waxay doontaba ha noqotee way ka xun inay ku arkaan sawirkiisii warbaahin Soomaaliyeed. Marka Axmed Rasta oo kale warbixintiisa isaga waanu ka aamusnay sababo la xiriira in dee markaan lasoo dhigo Soomaalidu odhanayso si gaara Soomaalida dee pagekan loogu target garaynaya ama dee wararkooda si xasradaysan loogu baahinaya. Marka hala yaabina haddii aad aragtaan sawiro iyo sidoo kale dadyo fara badan oo gobolka Minnesota, ama hablaha noqdeen ama wiilal ha noqdeen, oo lasoo dhigay ilaa odayaal oo dembiye kala duwan galay dalka Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaanba gobollo kale, stateyo kale way jiraan banman stateyada qaar inaan dadka si official sawirada loo baahin, laakiinse Minnesota oo kale qofkii wax yar iyo wax weyn iyo wax dhexaba galaba isla markaaba warkiisa waa la baahinaya. Ugu dambeyn saaxiibayaal, arrinta yaab kale waxay tahay ama la yaab kale in dadyowga faraha badan la qabto ama la xiro in waxyaabo kale aan lagu eedeyn ama dhibaato kale aysan jirin, oo dadka Soomaalida dee dhicitaanka iyo waxyaabahaas waa percentage aad iyo aad u yar, laakiinse percentageka badan ee dadka culummada Soomaaliyeed ayna gabeen ama gobolka Minnesota waxa weeye arrimaha la xiriira balwadaha, sida maaragtay qamriga iyo wax lamida iyo waxyaabahaas, oo dad yowga ama gabdhaha ha noqdeen ama ragga ha noqdeen oo dhalinyarada ah ku waaweyn guud ahaanba waxa saameeyey ee baraha bulshada aad ku arkaysaan waxaa weeye ama mid isagoo khamriyeysan gaari kaxeeyey oo meel la galay, ama isagoo oo maaragtay wax kala gadgaday waxa la qabto si officialna loo baahiyo. Marka dhacdooyinka ugu faraha badan markaad fiirinayso oo kale hadda warbixinaadka halkan ku wada jiro oo dhan Hennepin County oo kale waxa ugu badani waxaa loo xirayaa waa arrimahaas. Waxa kale soo raaca waxaa weeye iyaduna faraha badan arrimaha la xiriira maaragtay arrimaha afkaygu soo mari kari waayebe, arrimaha la xiriira dumarka iyo ragga maaragtay isku taga oo kale, oo kadibna ama ha noqdeen dad 18 ka yar ee waxyaabaha loo xidho ama kiisas la xiriira arrimahaas oo dhanba inay iyaguna ay ku jiraan kaalinta labaad ilaa saddexaad. Marka saaxiib.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala noo wada gargaar dhammaanteen meel kasto oo marka ayada ah aan ku sugannahay, weliba khaasatan ummadda maanta ee la dhibtoonayso qurbaha, dhibta marka ayada kasoo gaarayso ay ka mid yihiin kuwa maanta haddeertan aad arkaysa sawiraantooda meelo badan aad la wareejinayo. Ummadda Soomaaliyeed waxay u muuqdaan kuwa aad is leedahay, yani inta badan meel walbo ay tagaan ma yaqaanaan nabad si loogu noolaado, nabaddaa dhibayso. Hadda wiilkaa dhallinyarada wuxuu ka hadlay ummaddan in qaab kala duwan ama kiisas kala duwan in lagu soo qabtay. Dadka Soomaaliyeed keliya waxay u haystaan in keliya lagu soo qabtay dadkan lacagihii gobolka Minnesota ee la dhacay, ee weliba dowladda markaa ayada ah ee ugu talagashay bulshada baahiyaha gaarka qabto ay dhaceen, ee weliba qaarkood u isticmaaleen inay ganacsi, yani waxaa weeye maalgashi ahaan ay maalgashteen, kadibna ay ganacsiyo, yani waxaa weye Afrika iyo waxaa weeye meelo kale, waxaa weeye Yurubta ama dalal kale, yani waxaa weye ku maalgashteen, in yani dadka sidaas yani kiisas noocaas lagu soo xiray keliya umalayaan. Kiiskan yani lacagtu waa jiraa oo weliba marka ayada aad taqaaniin oo ahaa Feeding of Our Future, wixii daycareadii iyo dadka Soomaalida qaar kamid intay furteen oo weliba mala'waal iyo been ay ahayd in Soomaalida inta badan yani waxaa weye lacagaha aysan ku lug lahayn. Xitaa lacagta waxaa yani loo soo xiray lacagta ayada ah qof asagoo gurigiis iska joogay oo markaa ayada keliya sameeyey daycare share out u sameeyey. Waxaa kamid ah Abtiliibaan oo aad taqaaniin, fanaaniin fara badan oo hadda laftirkooda wadada kusoo jiraa jiro oo ayaga laftirkooda lasoo qaban rabo. Markaa intaa kaga soo tagno, sheekooyinka waa badan yihiin. Waxaa jiro nin dhac geystay oo weliba markaa ayada ah looga taag waayey, in badanna dowladda ay siisay warning oo yacni waxaa weye la dardargeliyey si uu uga soo laabto waxyaabaha faldambiyeedka marka ayada uu sameynayo, oo dowladda markay yani waxaa weye u tala weysay, u maara weysayna, kadib xabsiga loo taxaabay oo weliba intaasoo sano lagu xukumay. Waxaa ku jirta gabar caan ah oo kolley ma aqaan aniga, Sumaya la dhahaa. Sumayada markaan raadiyo baaritaan ku sameeyey, hal gabaraa iisoo baxayso. Gabadha ayada caanka ah waxay iisoo baxayso waxay tahay gabadhii uu Liicaata u qabay, weliba ruwaayadaha jili jirtay. Inta badanna dadka warbixinada qaar aan aqrinayo waxay sheegayaan gabar yacni samayn jirtay filimaan sida ruwaayado ummadda Soomaaliyeed, yani muxuu ahay, luqadda Soomaaliga ugu soo gudbin jirtay. Markaan tix raacay, gabadhaasa iisoo baxda. I don't know, hadda ma aqaano inaad ila aragteen, weliba gabadha iyada ah yani ay kamid tahay. Marka kiisaska waxaa kamid ah dhac, kufsi, dil, xatooyo, waxaas iskugu jira ummadda Soomaaliyeed waxyaabaha loo soo xiray. Marka Trump iyo yani qolyihiisii, qolyihii ICE waa asaga waxaa weye u kireystay, ayaa dadka Soomaaliyeed hal dembi marka waxay uga wada dhigeen. Marka waxay uga wada dhigeen in la yidhaahdo ummaddan waxay dhaceen lacago. Tii bay marka dadka wada qaateen oo weliba marka ayada ay adeegsanayaan as terminology ahaan mise erey ahaan, erey bixin ahaan la leeyahay Soomaalidii wax xaday ayaa dhammaan lasoo wada qabtay, waa lasoo tarxiili rabaa. Midda kale, maalin dhaweyd waa arkayseen in yani lasoo saaray, xitaa ay soo saareen baarlamaanka dalka Maraykanka, ay isku raaceen, weliba la yidhi ciddii xatooyo lagu arkaa mise yani waxaa weye waxyaala musuq ah lagu arkaa in gebi ahaanba xitaa sharciga lagala laaban karo intuu sano uu doono ha joogo dalka Maraykanka, ha jooga, ku noolaa hadduu rabo, intuu rabo ha ku noolaada. Inta sano asaga marka ayadu ku nool waddanka looma yani dib looma fiirinayo. Waxaa la fiirinayaa yani waxyaabaha la halmaalo, dhaca iyo waxyaabaha uu geystay ayaa loo fiirinaya, musuq maasuqa. Marka ayada sharciga lagala laabanaya, dalkana dib waa looga tarxiilaya, weliba meeshuu ka imaaday ayaa toos loo geenaya. Kolley taa iyadana inay suurtageli doonto uma maley, oo waxaan arkayay qaar ka mid ah inay kasoo horjeesteen, muxuu ahaye, baarlamaanada. Taa ayada kolley waxay noqon doontaa arrin marka ayada si gaara ummadda Soomaaliyeed u taaban doonta haddii la ansixiyo. Ummadda Soomaaliyeed dagaal baa lagula jiraa, lakin dagaalka lagula jiro iyagaa waxaad u malaysaa inay yihiin ummad aanan ka feejignayn dagaalkan iyo waxyaabahan maanta ku socdo. Handadaad caadiga ku socoto, iyagiina way iska indhatirayaan, ayadoo weli maanta kuwan la xirxiray a ujeedid, kuwaa dhac sii geysanayo, kufsi geysanayo, musuq sii wada weli haddana oo Minnesota gudaheeda haddana ka geysanayo. Marka taas waxay ku tusinaysaa in ummadda Soomaaliyeed la leeyahay war ka digtoonaada oo ka jooga waxyaabaha noocaas oo kale ah ee sumcad dil iyo sharaf dil adiga iyo waalidkaagii iyo dhammaan reerihiina idiin keenayo, weliba khaasatan ummadda Soomaaliyeed entire Soomaaliya u keenayo. Mar walba ka fogaada. Muuqaalka inahanaan kusoo ameeraya. Intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, adigaan kaga tegaya muuqaalka like iyo subscribe inaa la dhacdaan jeclaan lahaa, weliba nagu soo biirtaa nagu cusub tahay. Mar walba waxaa idin dhahaa channelka meel dheer gaarsiiya si uu muuqaalada aan halkan yani waxaa weye idinkugu soo gudbinaya dambe ee waxaa weye idiin soo gaaraan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, meel dheer noo gaarsiiya.